Saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum. Xuduurka qiimaha badan, agaasimaha guud, agaasimayaasha, qalinleyda, dadka hal abuurka leh, saxaafadda xurta ah, waxaan idinku salaam salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rajaynayaa inuu kulankaani noo noqdo kulan aad iyo aad u wanaagsan oo kala saaro xilligii ka horreeyey iyo xilligii ka dambeeyey. Waxaan kaga jeedaa wakaaladda filimada markii laga hadlaayo, dadka badankiisu si aanay u fahamsanayn ayaa la rabaa in loo fahamsiiyo. Waa meel aad iyo aad halbowle u ah. Waxay halbowle ugu tahay, waxay la xiriirtaa dhowr qodob oo asaasiya oo aan khusaynin dalka iyo dadka Soomaaliya kale ee kaliya ee adduunyadana la khuseeyo. Arrinkaas marka waxaan rabaa inaan faahfaahin yar aan ugu tago. Xayndaabka ay arrinta ku wareegayso waxaa ugu weyn xorriyad tacbiirka. Waxaa la yidhaahda in wax la sheegi karo, qofku maankiisa waxa ku jira inuu gudbin karo. Aflaamtu waxay ka mid tahay waxyaabaha aad ku gudbin kartid waxa adiga maskaxdaada ku jira. Waxaa la yidhaahdaa xorriyad tacbiir amba xorriyadda qowlka. Dasaatiirta damaanad qaado, dowladaha damaanad qaado, dunida baaqideeda damaanad qaadaan, dowladdeennana way ka go'an tahay inkaas la damaanad qaado, lama taabtaan uu noqdo, oo qofka Soomaaliga ah uu helo waxa uu qabo inuu sheego, waxay doonaan ku saabsanaada. Waxaa sii dhinac socdo oo annaga aan saas noogu badnayn xorriyadda curiska. Waxaa la yidhaahdo gabaga adiga aad leedahay, haddaad gabal leedahay, haddaad filim leedahay, haddaad qoraal leedahay, haddaad buug leedahay, in aad heshid hal abuur markaad tahay, xorriyad aad iyadana ku cabirtid inaad leedahay. Waxaa sii dhinac socdo oo ay ku wareegaysaa dhanka kale ka imaanayo copyright-ka waxaa la yidhaahdo amba xuquuqda maaxda maskaxda in la ilaaliyo, inaan la tuugaysan, la boobin, la qalin daaran si sharci darro ah. Kaan annaga gudaha ka soo saarno oo hobolladeenna iyo fanaaniinteenna iyo abwaanadeenna iyo qalinleyda iyo musawir qaadayaasha iyo sawirrada dadka sameeyo wixii ay sameeyeen inaan mid kaloo u eg oo asaga laga qaatay oo qofkii aan fasax looga haysan oo aan kii ka gedisnayn uusan imaanin, haddii uu yimaadana dembi laga dhigo. Oo waxa markaad baahinaysid waxaa la rabaa si xorriyad aha lagu ogol yahay, laakiin xorriyadda waxaa dhinac socda iyadana xayndaa bay leedahay. Waxay ku salaysan tahay inaadan xuquuq kale ku xadgudbin oo xorriyaddaada aysan gelin inaad dad isku dirtid, inaad qof businesskiisa ka baabi'isid, inaad qoyskiisa ka baabi'isid, inaad sumcadiisa ka baabi'isid. Iyadana waxaa la rabaa shuruuc iyo nidaam iyo hanaan jaangooyo in loo sameeyo. Inta badan xorriyadda tacbiirka ama wax sheegidda markii laga hadlo, dadka waxaa u soo degdegta haddii dowlad ay ka hadlayso, dowlad rabto inay dadka ka soo horjeeda ama mucaaradkeeda iska aamusiso oo tidhaahdo maaragtay waxaas waa xayndaa bay leeyihiin. Laakiin runtii waxa ay tahay dunida maanta meesha ay marayso, annaga dowlad Soomaaliyeed ahaan kama gedisan, wax baan la wadaagnaa. In la hadlo oo wax la sheego oo wax la naqdiyo, siyaasadda kale maahan, wax kasta laga hadlo, wax lagu heshiiyo caalami ah waaye, ma hareer marsanin. Laakiin waxaa la rabaa xorriyaddu waa inay mas'uuliyad ay la jirto. Inaad film soo saartaa lagu ogol yahay, inaad bahaysataa lagu ogol yahay, laakiin si mas'uuliyad ay la jirto. Adduunyada waxaa tusaale loo soo qaataa xorriyadda iyo mas'uuliyadda markay kala tagaan, gaar ahaan warbaahinta marka la joogo. Ruwanda dhibaatadii ka dhacday, Radio FM ha horiyey oo warkaas sheegay. Marka waxaa laga yaabaa filim yar ama clip yar oo aad soo dhigtay meesha in colaado xoog leh ay ka dhashaan. Marka waa inay xayndaaban tahay markii leeyahay, taasaa looga jeedaa. Midda oo ibdaaca aniga waxay la tahay idinkaana faahfaahin doontaan, sharciga laga soo saari doonana idinkaa aragtidiisa soo gudbin doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa meelaha aan ugu liidanay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inaan aflaam aanan ruqsad u haysan aan soo qaadanno, Tarjamanno, sii dayno. Waxaa laga yaabaa hoos inay ugu qoran tahay cad lagama qaadan karo, lama wada qaadan karo ruqsad la'aan. Marka ma rabno dalkeena meel oo boolida oo fikradda ah meel lagu dhaqo inuu noqdo ma rabno. Buug booliya, aflaam booliya, maxaan ku idhaahdaa, aragtiyo booli ah oo meelihii laga soo qaatay aan la sheegayn ama halku dhegyo booli ah ma rabno. Waxaan rabnaa wax la arko meesha loogu talagalay inay maraan. Taas markaan meeshaas kaga gudbo, waxaan muddo 8 bilood aan u malaynayaa wax yar maalmo dhiman aan wasiir ahay. Warbaahintaan la socdaa si fiican. Warbaahinta Soomaaliya waxaa iiga muuqdo wax khatar ah. Aflaamta qayb ay ka tahay, laakiin ma wada ahan, gaar ahaan social media waxaa la yidhaahda, amba xataa radioyada dheh amba TV-yada dheh, waxaa iiga muuqdo khatar ah oo aan rabo bulshada Soomaalida meel kastay joogto inaan la wadaago. Waxaan ogahay barnaamijkan inuu dad badan oo Soomaaliya ay dhegeysan doonaan oo gaari doonaan, ay daawan doonaan. Barnaamijkaas waxaa socda waxa la yidhaha nacaybka in la fidiyo. Nacayb waxaa la yidhaha in laga shaqeeyo wax degaanadu ay isku nacayaan, wax ururadu ay isku nacayaan, wax qabaa'ilku ay isku nacayaan, wax aragtiyada siyaasadeed ay isku nacayaan. Nacaybku markuu bilowdo faafintiisu in la aqbalo waqti bay qaadataa, in laga noqdona waqtiga waqti ka dheeray u baahan tahay. Marka waxaan jeclaa lahaa warbaahinta meel kastoo ay joogto, noocay doonta ahaatee, hadba intay ku akhriso iyo intay ku daawato iyo intay ku dhegaysato, wixii ay fikraddaada ka qaataan adaa mas'uuliyaddeeda iskale. Adduunyadana waa ku leedahay, aakhiradana waa ku leedahay. Marka nacaybkaas la faafinayo oo xataa wixii aan dhihi jirnay taariikhda xataa waxaa lagu faafiyaa nacaybaa laga faafinaa. Xilli hebel in la naco, xilligaas la naco, xilligii militariga la naco, kii ka horreeye la naco, kan ka dambeeye la naco, 18-ka sane hadda dowladahan dambe ay soo bilowdeen la naco, sanawaad ka horreeye oo 10-ka sano ka yaraa, waxaan u malaynaa 9 sano aheedoo dagaalada lagu jiray oo aan soo heshiinay, soo diranay, soona heshiinaynay, oon dowlad soo doonaynay la naco, la naco xilliyadii ka horreeyey, wax kasta la naco. Meesha la rabay Soomaalidu inay taariikhdeeda la heshiiso. 60-kii annagaa iskale, 70-kiina annagaa iskale, 80-kiina annagaa iskale, 90-kiina annagaa iskale, sanadkan ay joognana annagaa iskale. Dad Soomaaliyeed ayaa samaynayay dhacdooyinkaasoo idil. Waxaan u baahannahay, waxaan soo dhaafnay inaan warbaahinta iyo siyaasiyiintu aanay noqon taariikhyahano taariikhda qiimaynayo, laakiin ay noqdaan dad taariikhdaas aqbalsan oo milkiyad Soomaaliyeed u hayso kana shaqaynayo, wixii ka qaldanaan in laga gudbo, wixii ay ku saxnaayeen in la xoojiyo. Haddii laakiin sida lagu wado beelbo maalin qolo taariikhda qayb ka mida la siiyo oo degaan ka mida la siiyo oo dadkii Soomaalida ay siyaasiyiinta ahay qofba qolo la siiyo, waxaa imaanayso xiqbo kasta dadaysan la fiicnayn inay timaado. Taariikhda Soomaalida qayb kasta oo ka mid ah maantaba Allaha ka dhiga dadaysan la fiicnayn in la helo. Marka nacaybkaas la faafinayo, waxaan jeclaa lahaa warbaahinta Soomaalida inay ogaadaan dal aan ka lahaynna ma laha. Kan markuu dhisan yahay xataa akhbaartiisu xiise leedahay, markuu dhisan yahay ee adiga xataa warbaahin ahaan qiimo kuu leedahay. Marka wixii aan ku dhismi lahayn in la ilaaliyo, aan aad iyo aad uga hor nimaado waxaa la yidhahda nacaybka la faafinayo. Taariikhyahaas annagaa iska laha, waan soo wada marnay. Midda hadda joogta annagaa iskale, midda soo socota inaan samaynaan laka rabaa. Nacayb wax loo jiscinto mustaqbalkana waxaa ugu xun nacayb dadka ay qayb ka mid adigoo soo nacay oo aaminsan inay xun yihiin, deegaanadaada qaar ka mid inay xun yihiin, mas'uuliyiintaada qaar ka mid ama gebigood inay xun yihiin, adigoo aaminsan oo necab inaad mustaqbalka sii aadid, runtii waa jiscin aad iyo aad u foolxun. Taas waxaa ka gedisa marka naqdiga siyaasiga ah ama wax ka sheegidda siyaasadda ah. Wax ka sheegidda siyaasadda ah, mucaarado dowladd wax ka sheegto, dowlad mashruuceeda caddaysato, dunida dhan ay ka jirtaa, annagaa rabna inay noo jirto. Laakiin waxaan rabnaa wax ka sheegid aragtiyo iyo afkaar iyo dhacdooyin ku salaysan ee aan degaan iyo dad iyo abtirsiimo iyo qof iyo magac aan ku salaysnayn. Tan hore waa wax la toosin karo oo la sixi karo.
Tan dambena waa wax uurka ku haro oo dadka kala fogeeyo oo xataa siyaasiga wax rabo wax sheego dhibaato u keenta birrita, laanna qaybo badan oo bulshadiisa ka mid uu iska fogeeyey, degaano iska fogeeyey, dad buu iska fogeeyey, taariikhuu iska fogeeyey, sooyaal oo wax ka leeyahay uu iska fogeeyey. Intaas ka bacdi, warbaahinta dhibaatada kaloo naga haysta waxaa ka mid ah oo baryahan 7, 8 bilood ugu dambeysay oon xafiiska jooga runtii aan isha ku haya waa faafinta masawirada negative-ka ah. Markii dhacdooyinku ay dhacaan, Soomaaliya kaliya maahan meelaha dhibku ka jiro oo wax ka qarxaan oo wax la dilo, laakiin masawirada la soo tabiyo waa kooban yihiin, waana koontarolan yihiin, xisaabtana waa la jiraa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkayay meel baa qarax ka dhacay, nin baa wuxuu soo galay Facebooka, wuxuu yidhi qaraxa toos u daawo, yidhi qaraxa toos. Marka qof lugta ka go'ay, qof madaxa ka go'ay, qofka dhiiggiisa daadanayo, hooye islaantii waxaa la tusayaa wiilkeedii oo qaraxi lugaha uu ka gooyey oo cabaadayo, ninkeedii oo qurbaxayaa la tusayaa, waxaa la tusayaa maxaanku yidhaahdaa qof uu yaqiino qurux badnaayo oo kala go'go'ayaa la tusayaa, dhiig daadanayaa la tusayaa. Islaanta uur kale way fiirsanaysaa, odagaas ilmihii oo dhalay way fiirsanayaan, bulshadeeda kan isbitaalka ku jira waa uu fiirsanayaa, kan waayeelka ah waa uu fiirsanayaa, kan dibadda joogo Soomaaliya akhbaarta xiiseynayay waa uu fiirsanayaa. Ma garatay? Marka waxay ka dhici karaan kaliya warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasho. Haddii adigu aadan u dhaqmin marka adduunka sida uu dhaqmaa, dal sida adduunka uu yahay noqdo inaad ku riyooto waa caqli xumo amba waa dhalanteed iyo waxaan dhici karan. Kenya noogu dhow qaraxa ka dhaca maalin dhaweed, ma fiirsateen qaraxa live u daawo wax dhahayo oo meelihii iyo dadka dhintay oo telefoonka inta kuu saaro ku dhahaya? Ma jirto. Masawiradaas waa mamnuuc. Haddii ay meel wax ka dhacaan, dadka wax gaareen ehel bay leeyihiin, arxam bay leeyihiin. Waxaan xasuustaa muddo sii horreysa maraan shir dibadaha uga qayb galay, waxay igu qabsadeen dadka sawirradan la soo tabiyey maxay yihiin noocaan, sawirrada noocaana, meydka la soo tabinayo, dhaawaca la soo tabinayo, cabaadka la soo tabinayo. Marka iyada nafsadeedana waa ogahay qaacadan dadka ku jira, dadka mas'uuliyiinta ahay, labeynta warbaahinta, labeynta curiska dad ah waaye dadkan. Dadka aan taas kala hadlayo ma aha, laakiin waxaan la hadlaya waa bulshada Soomaaliya oo adduunyada daafaheeda joogto, waa warbaahinta Soomaalida meel kasta joogto. Waxaan leeyahay dadkeena aan u naxno, annaguna aan isu naxno, aan isu dhaxal reebno. Ma rabo inaan idinku dheereeyo, wax yar kabacdi waxaan rabaa inaad barnaamijkiina si fiican u gashaan. Hadalkayga waxaan kusoo kooba meeshaan waxaa u joogtaan inaad ka doodaan oo wax iska tidhaahdaan aflaamta Soomaaliya ay soo saartay iyo midda la tabiyo. Sideedaba aflaamta waxaa loogu talagalaya in wax laga barto. Aflaamta qaarna loo soo deeyey sanawaad ka tegey, faahfaahintaad ku ogaan doontaane. Qaara waxaa laga bartay in la isdilo oo qofka uu isdilo isagoo isdaldalo. Qaar baa carruur dacyarta waxaa laga baray inay jirkooda meelo ka mid ay gubaan. Qaara waxaa laga bartay waxyaabo badan oo amba aan diinta la socon karin, amba aan dalka iyo dantiisa la socon karin, amba aan dhaqankeeda la socon karin, oo qofka oo noqonayo bulshadii oo ku dhex jiray qof oo maxaan ku idhahda ka takooran, ilaa duni kale uu ku xiran yahay. Qofkaas inta tegay ma aana adeegana, waa loo soo adeegay mahayno, warbaahin baa u soo adeegtay, kanaalaa u soo daynaya, goobaa looga tabinaya. Waxaa rabaa waxaas wixii lagu xayndaabgaray lahaa dadkeena dunida waxa ka jira, afkaarta ka jirta, aragtiyada ka jirta, horukaca ka jira inay la socdaan baan rabnaa. Isla shaqaysiga iyo isla noolaashaha, isqaadashada inay la socdaanay bartaanay wax ka fahmaanaan rabnaa. Xanuunada adduunyada ka jira inay loo soo koobiyeeyo ee kuwa annaga dalkeena aan ka jirin inta la tuso ay qaataan oo ay ku dhaqmaan ay dhib ka keenaan ma rabno. Waxaas wixii loo kala saari lahaa sharci waayo iyo nidaam. Sharcigana annaga ma rabno waa duruus la meerinayo inuu noqdee, dadka Soomaalida in inta lala tashaday tala keenaan oo wixii la qoro la isku qaabiyo oo haddana taladii dib loogu noqdo, dowladdu ay gudubtay, sharcigu kanaaladii loogu talagala markaas maro ee iyadoo isagoo laga duulayo amba ka duulayo amba ka shidaal qaadanayo dadkiisi waxay rabaan inuu soo baxaan rabnaa. Midda kale waan idin soo koobaya xorriyadda tacbiirka, saasaan idinka idhi. Hal abuurka runtii fanaaniinta iyo abwaanada iyo hal abuurka Soomaaliyeed waa ay dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiin wixii ay lahaayeen Wax u waardiyeynaya ma jiraan. Heesuu leeyahay, codow leeyahay, runtiis waay. Waa maxaan idin idhaahdaa? Markii runtiis waay, markii intaasoo sannadood hibo Ilaahay bixiyuu leeyahay, amba ha noqoto hal abuurka ha noqoto, amba qaadidda ha noqoto, amba qaabinta ha noqoto, amba soo saarka, amba isku dubaridka. Haddana haddii laga qaato qofka geel laga qaato, hadda maxkamadaha haddii la tago geelayga waa la dhaca la yidhahdo, waa loo soo celinaa. Laakiin markii haddii uu yidhahdo aniga heesahayga iyo adduunkayga waa laga koobiyey amba waa la isticmaalay iyadoon layla tashan, wax u soo celinayo ma laha. Marka maaxda maskaxda in la ilaaliyaan rabnaa, ma la garto?
Ayadoo laga qaadanayo ka dhexgelin, wasiir Raalehow, ayadoo waxaa la qaadanayo aa ku canshuuran tahay bishii $8 inaad bixisid, haddii kale filinkaaga oo fuulo aa la damina.
Ha. Haye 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 haye.
Sacdiya, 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 Sacdiya.
Taas la joojiyaan rabaa.
Hey.
Waxaan rabaa warbaahin mas'uul ah, waxaan rabaa dhawaq mas'uul ah, dhawaq mas'uul ah, muuqaal mas'uul ah, qoraal mas'uul ah oo dantaada keento, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid kale tahayba, inaad ku gaartid adigoon dhaawac geysan oon dad kala dhaawicin. Waxaan rabnaa oo ugu daran, dalkeenna waa dal dhacdooyin, dhacdooyinkaasi loo tabinaa akhlaaqda iyo islaamnimada iyo qaanuunka iyo danka dalka, danta dalka uu leeyahay iyadoo la ilaalina in la tabiyo. Waa ogsoonnahay Soomaalida siyaasadda waa ku kala aragti gadisnaanaysaa, waxyaabo kalena way ku kala aragti gadisnaanaysaa, laakiin xayndaab lagu wada hadli karo oo la isku dhaxli karo in lagu hadlaa la rabaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa wax aad iyo aad dhaxalgal u noqdo oo tala fiican oo sharciga dambe lagu saleeyo inay ka soo bixi doonto. Ogaada, dowladdiinu xorriyatul qowlkay la safan tahay, dhaxal, maxaan ku idhahdaa, xorriyadda oo curiskay la safan tahay, xuquuqda oo maaxda maskaxda in la ilaaliya la safan tahay. Waxay diidan tahay in culayska nacaybka la faafiyo. Waxay diidan tahay in masawirada iyo muuqaalada aan mas'uulka ahayn bulshada Soomaalida loo gudbiyo. Waxaasoo idil hanaan sharciga inay ku soo baxaanaan rabnaa, inaan ka tashatiinaan rabnaa, inaan talada idinku soo celinaan rabnaa, inaan qornaan rabnaa, in waxaan rabnaa aad heshaan xorriyad tacbiir iyo curis mas'uul ah oon wax dhaawicin. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.